Naagtan ayaa isku qarisay sariirta hoosteeda ka hor intuusan ninkeeda shaqada ka soo noqon. Waxay u reebtay warqad ay ku qortay inay ka tagtay guriga oo aysan mar dambe soo laabanayn. Kadibna waxay rabtay inay fiiriso siduu uga falcelinayo ninkeeda. Ninkii ayaa guriga yimid, warqadii ayuu aqriyay, kadibna wuxuu soo qaatay qalin oo wuxuu qoray jawaabta. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu dharka beddesho isagoo heesaya sidii inaan waxba dhicin. Wuxuu qaatay taleefankiisii gacanta, kadib qof ayuu wacay isagoo leh, "Haa gacalisadeeda, hadda ayaan shaqada ka imid, waana ku imaanayaa, isug fadlan. Ilaahay baa mahadle, xaaskaygii way iga tagtay waxayna aaday guriga waalidkeed. Mana ihi mid u baahan, nolosheeda waxay ka dhigtay cadaab. Ilaahay baan ka baryay inaan kula kulmo ka hor inta aan ayada la kulmin. Nus saac gudaheed ayaan kuu imaanayaa, nabaday gacaliso." Wuxuu ka baxay guriga. Xaaskii ayaa naxdin iyo caro isku darsatay ayadoo weli ku jirta hoosta sariirta. Waxay ka soo baxday ayadoo gariiraysa kana murugaysan wixii ay maqashay. Waxay bilowday inay alaabteeda urursato iyadoo si xun u ooynaysa. Markaas ayay qaadatay warqadii si ay u aragto wuxuu ninka qoray. Waxaa ku qornaa warqadda: "Gaclisadeeda, waan ogahay inaad hoosta sariirta ku jirto ee kasoo bax. Ma aanan wicin qofna, mana jirto gabar kale. Keliya waxaan doonayay inaan dareenkaada ogaado. Hadda fadlan istaji oo isug wax yar. Hadda ayaan kuu soo socdaa si aan kuu kaxaysto maqaayad VIP ah." Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee oo sii share garee. Halaas haddaad noo samaysay, mahadsanid. Bye bye.